السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله تبارك وتعالى رب العرش العظيم أن يقبل اجتماعنا الله أقبله. Inteennaa meesha fadhido oo dhan kulligeen muxtaajiin baan nahay, fuqaraa ila Allahi baan nahay. Nin walba qalbigiisa waxaa ka guuxaya xaajo uu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu jala jalaaluhu, aniga oon wasiilo kale isku ogeyn aan ahayn inaan awalan muslin ahay, taaniyan aan musaafir ahay, oo musaafirkuna ducadiisu iska insha allahu rajo laga qabo, in Ilaahay qof walba inteennaa meesha fadhida muraadkiisa iyo xaajadiisa gaarsiiyo. Kulligeen xaajadeenna Allahna wada gaarsiiyo oo uu Ilaahay raalli ka yahay. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn maba doonayno. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay Allahna siiyo. Waxa ugu weyn ee muraadkeennu iyo dalabkeennu uu yahayna ha noqdo ridwaan ullah, siduu akhuuna Jamaal baaraka allahu fiihi uu kulligiinba idin yidhi, ninkii raalli diyaar u ah inuu Ilaahay raalli ka noqdo ha istaaga uu yidhi. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa kulligeen in muraadkeenna iyo ijtimaaceenna iyo kulankeenna uu noqdo in Ilaahay naga raalli noqdo. Maxaa yeele hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo, xaajaadkaagu kulligeed waa gudantay. Ridaha Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Maxaa yeelay ridaha Ilaahay wax ka weyn hadduu jiro, haddee insaanka adduunyadu waa waxaan waxbaba ahayn, aan qiimo lahayn cinda Allah. Janaaxa bacuuda, garab kaneeco, Ilaahay agtiisa waa i kala liidataa. Hadday garab kaneeco macruufa soo maaha, wa bisawaaxili intum adraa, wa bilahja Soomaaliya dhilmayana waa la yidhaha, kaneecana waa la yidhaha. Garabkeedu intuu la egyahay, haddii wax ka weyn Ilaahay agtiisa ay ka ahaan lahayd, gaal isaga ku kufriyey hal kabasho oo biya lama siiyeen. Laakiin Ilaahay intaa way kala sii liidataa. Marka adduunyada waxbaba ma aha. Nicamkii waaweynaa ee jannada markuu Ilaahay ka sheekeeyey iyo barwaaqada uu ugu talagalay dadku uu raalli ka noqday ee uu jannada geeyey ee aan dee la koobi karin ee lagu soo koobay, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada dhexdeeda waxaa ah waxay ilina arag, dhegina maqlin, qalbi makhluuqna ku soo dhicin ama qalbi bashar ku soo dhicin. Dee wax la garan kara maba ahaba, waa wax uun yaliiqu bicadamati illaahi, Ilaahay cadamadiisa uunu dhigma. Waxaasoo dhan markii la siiyey oo Ilaahay ka sheekeeyey, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo kabo ku koobay waridwaanun min Allaahi akbar. Ridwaanka Ilaahay baa waxaasoo dhanba ka wada weyn. Marka ridaha Ilaahay waa wax weyn weyn. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Asalu Allah an yuwafiqana lima yuxibu wayarda. Alxamdu lilah aladi adhara aljamiil wasatara alqabiix, aladi laa yu'aakhidu biاljariirati walaa yahtiku الsitr, cadiim alcafwi, cadiima alcafwi, baasit alyadayni biاlraxma, waasica almagfira, saaxiba kuli najwa, muntaha kuli shakwa. Cadiima alcafwi, waasica almagfira, saaxiba kuli najwa, muntaha kuli shakwa, mubdi'a الnicami qabla istixqaaqiha. Huwa Allah, laa ilaaha ila hu, alأwalu walaakhiru walظaahiru walbaطin. Huwa Allah aladi khalaqa alsamaawaati walarda wma baynahuma. Huwa Allahu alghaniy waman siwaahu faqiir. Huwa Allahu alqawiy waman siwaahu daciif. Huwa Allahu alqaadiru waman siwaahu caajiz. Huwa Allahu alxayu waman siwaahu mayit. Huwa Allahu aladi laa ilaha ila hu, rab alcaalamiina, maliku lmuluuki, du ljalaali walikraam. Axmaduh an hadaana lilislaam wajacalana bifadlihi waraxmatih min ummati khayr alanaam. Waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasaa'ir alanbiyaa waaali kuli minhum wasaxaabatihim ajmaciin. Uma ama bacdu, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim.
Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alصalaata wmima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وقال الله تبارك وتعالى: قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. صدق الله العظيم. الله ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا. أصول دعوة الأنبياء، ambiyada Ilaahay soo diray ee iyagu bashar ah ee bani aadam ah, Ilaahay khalqigiisa ka doortay ee uu u soo diray kuwii hore qabla nabiyina Moxamed sala allahu alayh wasalam, aqwaamtoodii iyo qolooyinkoodii u soo diray, ka bacdina uu ku khatimay nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee ila annaasi kaafatan Ilaahay uu u soo diray. Asal bay wada wadaagaan xagga dacwada. Shuruucdooda ama sharaa'icdoodu ha iskhilaafto hadday doonto, laakiin usuulu dacwatihim waa waaxida, mid keliya ayay usuushu dacwadoodu ay ahayd, asalka dacwadoodu uu ahaa. Annaga ka ummat Muxamed sala allahu calayhi wasalam, maxaa arrintaa naga khuseeya? Wax weyn baa naga khuseeya. Waxa weynee naga khuseeya waa maxay? Ilaahay wuxuu nagu manaystay oo nagu fadilay oo umamkii hore oo dhan nooga duway oo uu nagu sharfay inuuna gaarsiiyey alibticaath. Ilaahay inuuna siiyey bictha. Ummat Muxamed sala allahu calayhi wasalam kulligood, rag iyo dumarba, da'doodu intay doonto ha noqoto, manaasibtoodu intay doonto ha kala noqoto, mustawahooda cilmiga iyo maadiga waxay doontaan ha kala duwanaadeen, kulligood waa mubtacathiinoo Allah soo dirayoo Nebi Moxamed bay ka diran yihiin. Taana waxaa sabab u ah zamankii nabigeenna ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam, nebi baa imanaya, qowmkiisuu ku dadaalayaa, dad fiican baa laga yaabaa, qaar aan waxba la raacinna waaba ku jiraa. Ra'aytu nabiya walaysa macahu axad. Laakiin kii Alla wax u qadaro kuwaa rumaynaya, kuwaasi kuwo kale usii yeedhayaan, waa badanaysaa dacwadaasi, mudday soconaysaa. Ka bacdina shaydaan baa u imanaya, waddadii nebigaa jeexay buu ka leexinayaa, dib bay waxay ugu noqonayaan wixii nebiga loogu soo diray iyo shirkigii iyo wixii loo diiday bay dib ugu noqonayaan. Baabunubuwa baa furanoo nebi kale haddana loo soo diraya. Nebinimadu wayba iska furnaydoo waxaa laga yaabaa nebi min alambiyaa inuu u khidmeeyo mid oo khaadim u noqdo oo muddo la socdo, dabadeedna uu abaalgud uga dhigo inuu Ilaahay baryo in isna nebi laga dhigo. Ilaan baabunubuwa iska furane. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhaha walaalkii ugu fiicnaa ayuu ahaayo, walaalkii wixii ugu weynaa ayuu Ilaahay u baryey. Oo Haaruun calayhi salaam nebinimadiisu waxay ahayd duca uu Ilaahay ka aqbalay Muuse calayhi salaam, oo Muuse Ilaahay ka baryoo yidhi: Wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi azrii waashrikhu fii amrii. Ashrikhu fii amrii, arrintayda aniga oo dadka aad ii dirtay ila wadaagsii oo isna nebi ka dhig waay. Wa akhii Haaruunu, weliba wuu yani ducadiisa wuxuu dhex dhigay waxaan tafsiil iyo faahfaahinaan Ilahay u baahnay. Ilahay wax kasta waa ogyahay. Markuu Ilahay ku leeyahay wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan, ma Ilaahay baa u baahan inuu taa u sheego? May, ducaduu ku qurxsanayaayo wuxuu yidhi: Ilaahayow, walaalkay Haaruun isagaa iga faseexsan markii la hadlayo oo hadalkiisu fasiixo. Nebi Muuse calayhi salaam laknaa ku yar jirtay baa la yidhi, waxooga yaro. Marka Haaruun baa iga faseexsane, Ilaahayow Haaruunna dir oo isna nebi ka dhig. Dabadeed Ilaahay arrintaa waa uu ka aqbalay. Gadaalna markuu aayadaha Ilaahay uu nebiyadii ku mana sheeganayey oo nicamka uu siiyey uu ku dultirinayay, waxa uu ka mid dhigay qowlahu tacaala: wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Wawahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay Muusa calayhi asalaam, min raxmatina. Dee raxmada Ilaahay way weyn tahay, laakiin nubuwada ugu weyn, nebinimada ugu weyn waxaanu siinay akhaahu Haaruuna nebiyan baan uga dhignay. Waxaan intaa uga goleeyahan u jeedaa, nebinimada maadaama ay furrayd, waa la soo diri jiray nebi. Markii wax laabaanba mid kalea la soo diri jiray, wixii indiraasay buu dib u noolayn jiray. Ciisa calayhi asalaam oo nebiyadii kii ugu dambeeyey ah qabla nabiyina Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaa Ilaahay u soo diray inuu nooleeyo Towraaddii ay dadkii loo soo diray ku ciyaareen oo lumiyeen. Nebi Moxamed baa Ilahay soo diray sala allahu calayhi wasalam. Baabu nubuwa waa la xidhay, nebinimadii albaabkeedii waa la xidhay, nebi kale oo ka dambeeyaa ma jiro sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muhimadii iyo mas-uuliyaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaama nebinimadii la xidhay, dadki adduunyadiina aan la soo afjarin ay soconayso, ay joogayso oo dadku intii ka sii badanayaan, yaa loo xil saaray marka? Yaa mas-uul ka ah? Waa ummaddiisa. Ummaddiisuna waa kuwama? Waa aniga, waa adiga, waa wiilkaaga halkan fadhiya iyo gabadhaada. Da' kasta ahaw, laga yaaba inaadan iskuulka hoose ku soo qaadan arrintaa, iskuulka dhexena cidna kugu sheegin, kan sarena lagugu sheegin, jaamacadda haddaad gaadhayna lagugu sheegin. Maye, waa laguu sheegayaa oo Ilaahay baa kuu sheegay oo rasuulkiisaa kuu sheegay. Mubtacath baa tahay, waa lagu soo diray, daaci ilallaahi baa tahay. Waa inaad dadka Ilaahay ugu yeedhaa, waa inaad ogaataa maqaamka iyo sharafta Ilaahay uu ku siiyey inay tahay niyaabata annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed baad naa'ib ka tahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maqaam ka weyn oo lagu gaarhsiin lahaa ma jiro. Taa waa inaad ogaataa. Midda kale, waa inaad ogaataa mubtacadka la soo diro quwadiisa iyo awooddiisu xaggiisa ma aha, waa kan soo diray weeye. Saxaabadu radia allahu canhum markay diinta faafinayeen, oo hadda inteennaa meesha fadhiday iyo in kale iyo malaayiin almuslimiin meel kasta ay joogaan, sababtooda aan maanta muslimiin ku nahay, lowlaa dadaalkoodii ay la yimaadeen haddaysan jirinna aan maanta waxaan noqon nahayn Ilaahay og yahay. Saxaabadaas radia allahu canhum awood mayna lahayn, masaakiin bay ahaayeen, laakiin maxay wateen oy mashriqa alardi wa maghaaribiha ay ku faafiyeen? Liannahu arrintaasay qireen oo mubtacaiin bay ahaayeen. Waa ka Ribciyi bni Caamir radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray ee qoladii Fursi markii lala dagaalamayay qaa'idkoodii ugu weynaa loo diray, markii la jabiyey in badan uu yidhi: "Bal wafdi noo soo dira." Wafdigii loo soo diray ninkaasuu ahaa. Markaasay ka hadlaan ahlu siira dacfiga ninkaa ka muuqday iyo inuu maaragtay faras iska miskiina watay, ee dharkiisu inuu ratha ahaa oo dhar aan maaragtay saas ahayn, ul uu ku tukubayay ama waran ayuu la soo maray. Qoladanna maadaama diintan faaftay ee saxaabadan cid kasta jabinaysa, waxay ku talagaleen boqorkooda meel cajaa'ib lay u hagaajiyeen, gogoltii ugu qurux badnayd bay u hagaajiyeen, maaragtay carshigiisii bay weyneeyeen, waxay ka dhigeen si qofkan imanaya oo intuu u ta'ahuro oo qalbigiisa wahan ugu dhaco. Iska dhaaf wax kale ee warankii uu watay ayuu gogoshii ay qurxiyeen ku mudmuday baa layidhi ilaa uu hor yimid. Markii uu ninkaasi su'aasha la yimid Rustum uu yidhi: "War maxaad naga soo doonteen? Masaakiin fuqaraad ahaydeen oo aan waxba haysaninna." Jawaab buu jawaabay ilaa yowmina haada Ilaahay Khaalid ka dhigay.
Wuxuuba ku jawaabay, ma aha annagu iskama soconno, annaga waa lana soo diray. Naxnu qowmun bacahana Allah, ibtacahana Allah, Ilaahay baaba na soo dirayba. Maxaanu lanoo soo diray? Linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illah. Dadku inay iyagu iscaabudaan oo iyagu iska baqaan oo iyagu is adeecaan oo kuwa maaragtay awoodda badan kuwa kale ay ku amartaagleeyaan oo dabadeedna ilaahya ka dhigtaan iyo arbaab ka dhigtaan, inaannu ka saarno Rabbulcaalamiina waxdahu laa shariika lahu ay caabudaan baa kow ka ah. Waxaa kaloo inoo soo diray wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam. Adyaantaa kale, diimaha kale ay dadku iyagu iska samaysteen ee jawr iyo dulmi iyo ma garanaysaa dhibaato kasta wadata, inaannu ka saarno oo aanu u saarno ilaa cadli lislaam, islaamka iyo cadilnimadiisa aanu u saarno. Ya intabihuu, dhegaysta, baaraka Allah fiikum. Wa min diiqa dunya ilaa sacati alaakhira, adduunyada diiqeeda iyo cidhiirigeeda intaanu ka saarno ilaa alaakhiro sacadeeda iyo waasicnimadeeda aanu u saarnaa Ilaahay noo soo diray. Naxnu qowmun ibtacahana Allah. Halkaa weeye. Marka usuulu dacwati alambiyaa wayna wada khusaysaa inaannu baranno, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Horta ma ismaqlayna mise waa la mashquulsan yahay? Allah yuwafiqna waiyaakum, Allah yuwafiqna waiyaakum. Aayadaan akhriyey bilowgii kelimadda, qisatu Muusa calayhi asalaam iyo Fircawn dhexdooda xiwaarkii ama doodii dhex martay, waa 9 aayadood oo mid walba ay ku bilaabanayso qaala. Qaala bimacnaa wuxuu yidhi weeye. Qaala, qaala waa hadal dhex maray Muuse iyo Fircawn. Ilan Muuse calayhi asalaam Ilaahay laba shay buu u soo diray. Kow, Ilaahay wuxuu Muuse u soo diray qowmkiisii oo aslan muslimiin ahaa oo diintu ka daciiftay oo diintoodii intay ka tageen. Dee diinta haddii laga tago, awaamirta Ilaahay la burburiyo, ciqaab baa ka imanaya. Ciqaabkii ugu weynaa ku dhacay, oo ciqaabkii ugu weynaa oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay uu ahaa in islaantii uurka lahayd ee 9-ka bilood ilmaheeda sugaysay, mar alla markii ay dhasho, hadduu wiil noqdo, meel cidna lala tegi maayo, horteeda lagu gowraco. Waata uu Ilaahay ku tilmaamay wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Qowmkaas oo addoommo u noqday aalu Fircawn, oo waaxid min aali Fircawn baa boqolaal iska kaxaysanaya oo beeraha ku qodanaya oo u la dhacaya, dullikii ugu badnaa. Markii Ilaahay uu doonay biiraadatihi ummaddaas diintoodii intay ka tageen, dulli arrintaasi ay badday, in dullinimadaa Ilaahay ka saaro, maal uma soo dejin, xolona uma furin, batroolna dhulka ugama jeexin, wax adduunyana ma siinine, diin baa Ilahay u soo diray. Diintaasoo uu maalayo ama uu suuraynayo Muuse calayhi salaam. Muuse oo Ilaahay iyaga dhexdooda ka soo saaray ayaa si cajaa'ibla ku dhashay. Cajabtii uu ku dhashay waxaa ka mid ahayd hooyadii mar alla markii Bani Israa'iilkii ka mid ahayd, waxay ahayd dadkii jawaasiista loo diri jiray ee la soo baarayo qof alla qofkii dumarahee reer Bani Israa'iila uur leh waxay dhali doonto, kuwaasunbay ka mid ahayd. Mar alla markii ay dhalaysay ama ay dhashay, khawf baa ku dhacay. Ilaahay baa waxyo ilhaamin u waxyooday. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Waxaa leeyahay Ilahay marka hore wuxuu ku yidhi nuuji, waxba ha cabsanin, laakiin faidaa khifti caleyh, haddaad baqdo, fa alqiihi fi lyam, biyaha ku tuur, ama webi ha noqoto ama badda raaci, biyaha raaci. Oo biyuhuma meel ilmo lagu tarbiyeeyo iyo ilmo lagu badbaadiyaa? Maya, wax kale Ilaahay ka rabaa. Sidii bay yeeshay oo sheeko aad wada garanaysaan weey. Sanduuq yar bay ku riday. Sanduuqii markay ku riday ayay badda ku tuurtay. Baddiina inta malaa'ig loo soo diray lalama cararinoo jasiirad ilmihii laguma soo korinine, Ilaahay baaba u jeeday oo muraadkiisayba ahayday. Fircawn xeebtiisii baa lagu soo tuuray. Fircawn baaba la hor keenayba, waa kan baa la yidhi kaa daydayaysay. Fircawn mar isla markuu arkay wuu gartay baa la yidhi kuu uu raadinaya inuu ahaa. Waxa u dhammaystirantay inuu dilo. Dee.
Waana garanayaa dhiiggiisu reer Bani Israa'iil inuu yahay, usan aala Fircawn ahayn, laakiin Ilaahay wax kale uu adeejiyo, gabarh fariida oo markii dambena Ilaahay uu yani Qur'aankiisa uu ku ammaanay oo ahlu janno ah oo mu'minatu awalu mu'minatin ah min qowmi Muusa calayhi salaam oo zawjatu Fircawn ahayd baa Ilahay u adeejiyey. Ma dilaysid bay tihi, kar dili maysid, quratu cayn inaad iska daysa iska dhaaf, waa ina qabowsiguba noo yahay adiga see u dilaysaa? Ma dili kartid. Muuse calayhi salaam halkaasuu ku soo barbaaray. Waxaa la yaab noqotay lacagtii waxaa la yidhi khasnadda laga bixin jiray in lagu jaasuuso ilmaha lagu soo dilo, ayaa isla iyadiibaa waxaa laga bixiyey isla khasnaddii lacagtii lagu tarbiyayn lahaa oo hooyadii mishqaayad loo siin lahaa inay nuujiso. Waa min cajaa'ibi qudrati illaahi tacaala. Muuse calayhi salaam, sheekadu way dheer tahay, wakhtigeedana hadda kama bixi karno. Gabagabadii waxay noqotay in Ilaahay laba shay u soo diro. Kan koobaad qowmkiisaa loo soo diray. Waa markuu aayad suuratu Alqasas xikmadda reer Bani Israa'iil Ilaahay uu ugu soo diray Muuse markuu ka hadlayo: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya Fircawna wahamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Fircawn iyo junuuddiisa iyo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa fii nadari zamaan markaas markii loo fiiriyo kama liita maanta qolooyinkan waaweyn ee isku sheegaya dowladaha waaweyn inay yihiin ee adduunka inay mulkiyeen isku haysta, waxba kama liidanin. Bal ee qowmka iyagaa waxay u arkayeen wax ka weyn oo ilaahnimayba u arkayeenba, oo isaguna waa kii yidhi ilaah baaban ahay, kii Fircawn ahaa waaba kasaa yidhiba, in badan baabana saa aaminsanayd. In marka kuwan mustadcafiinta ah dacfiga inta laga saaro, iyaga dhulka la makaniyo oo mulki iyo boqortooyada Ilaahay siiyo oo Fircawn iyo jundigiisa Ilaahay halaago, waxay ahayd markii loo fiiriyo qiyaasta bani aadamka ee basharka wax aad u weyn bay ahayd, wax aad u fog bay ahayd. Waa adigoo qaxootiyo meelahan iska joogo oo yidhaah maaragtay guryaha adduunka looga soo taliya, kan guriga cad iyo la yidhaah meeshaasaaban qabsanaya, adduunka oo dhan baanaan qabsanaya. Hadda anigu warkaas ma sheegin, waa tusaale uun, yaa laygu qabsanaya hadhow la odhanaya guriga caddaabuu ninkaasi alla soo qabsaday yidhi. Waa tusaale weeye. Adigaa iska qaxootiga ee miskiinka ah adoo saa yidhaah waxba kama duwanayn. Sidii baana dhacday oo arrintanayna ku dhacday oo cajaa'ibtaa iyo qudrada iyo mucjisadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muuse marka laba shay buu labadaba watay. Qownkiisa inuu diintii u jadiidiyo. Diintuu jadiidinaya waa maxay? Inuu Rabbigood ku xidho, inuu laa ilaaha ila Allahu xaqiiqadeeda uu fahamsiiyo, in awaamirta Ilaahay ay qaataan, in sababu dulli intay ka baxaan ila alcizi ay u baxaan, inay faqriga ka baxaan oo ila alghinaa u baxaan, inay istidcaafkii iyo addoonsigii intay ka baxaan iyagu ay a'immo noqdaan oo qaade noqdaanoo ummaddaasoo dhan iyagu ay mulkiyaan. Taasuu ugu yimid, taasuu u yeelay, loo soo diray Muusa. Waa kow. Arrinta labaadna waxay ahayd Fircawnka naftirkiisa diinta ugu yeedh. Waa kow Ilaahay leeyahay: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Ilahay waa ogyahay xaalkiisa wuxuu ku dambayn doono, laakiin ugu yeedha diinta Ilahay ugu yeedha. Muusa calayhi asalaam Fircawn markuu soo horjoogsaday, Fircawn su'aal buu weydiiyey, su'aashaasoo ay edebdarranimo ay ku jirtay oo taxqiir ku jirtay oo gardarro weyn ahayd. Wamaa rabbulcaalamiin? Ma rabbulcaalamiin baa maanta Fircawnow aad weydiinaysaa? Muxuu yahay? Adiga yaa ku abuuray? Xaggee baad ka timid? Shalay nudfa min maa'in mahiinin baad ahayd. Caloosha hooyadaa kan kugu soo koriyey weeye rabbulcaalamiinka aad warsanayso. Caloosha hooyadaa markaad ka soo baxday bariis iyo baasta maad cunine, kan Ilaahay naaska hooyada caana kaaga keenay ee isku beegay wakhtiga adigu aad soo baxaysid iyo wakhtiga caanuhu ay soo baxayaan, kaa weeye Rabbigaa. Ma haddaad leedahay rabbulcaalamiin muxuu yahay? Kan ku soo koriyey ee boqortooyada ku siiyey weeye. Laakiin Muusa calayhi asalaam fursuu ka dhigtay arrintaa, waana arrin tacliim annaga noo ah. Waxaan uga jeedaa oon aayadaha u aqriyey, haddaad Qur-aanka fiiriso, Qur-aanka Ilaahay nebiyada in badan buu nooga sheekeeya, laakiin salaadooda kama sheekeeyo. Salaad inay tukan jireen waa noo sheegaa, umamkii hore inay salaad la farayna Ilahay waa noo sheegaa, oo awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama alsalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Ilaahay si guud ahaan buu noogu sheegay.
Laakiin Muuse iyo maalan Ibraahim iyo Nuux iyo salaadoodu intay ahayd, say u kala duwanayd, ma sidanoo kale ahayd, ma ka duwanayd, ma tafsiiliyo Qur-aanku, tafaasiisheedana ma sheego, iskumana mashquuliyo. Soonkoodu noocuu ahaa lagama sheekeeyo. Mar mar meeshii uun reer Bani Israa'iil oon aad isu shaabahno oo marmarka qaarkii dadka intay ku tagtaan ay sameey isdhahaan sidoodoo kale, sida kii isku darsaday inuu cuntadana ka soomo, hadalkana uu ka soomo, qoraxna istaago, nebigu yidhi iska soo fadhiista dheh, hana hadlo, ee soonkeennu waa uun cuntada iyo cabidda mooye. Arrimahaasoo kale mooye Qur'aanku kama sheekeeyo. Qur-aanku muxuu laakiin si tafsiila uga sheekeeya dacwada. Maxaa looga jeedaa? Adiga inaad arday noqoto, inaad daaci noqoto. Dacwat alambiyaa baa Ilaahay ku barayaa, liannahu waaxid farda min hadihi alumma, maqaam alambiyaa baa taagan tahay min xaythu dacwa ila Allah. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin? Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Muusa calayhi asalaam fursuu ka dhigtay oo rabbigii inuu cadamadiisa iyo weynaantiisa ka hadlo iyo nicamkiisa iyo galladihiisa ayuu furso halkan ka dhigtayoo waa uu bayaanay, waa caddeeyey. Rabbigaadii weydiisay waa rabu samaawaati, cirarka, waalardi, dhulka, wamaa baynahumaa, inta u dhexeeya, in kuntum muuqiniin, kuwa yaqiinsan haddaad tihiin. Fircawn arrintii waa ka gudbayoo jees jees iyo wuxuu galay tahakum iyo sukhriya. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War miyaydaan maqlayn? Wuxuu leeyahay, yacni waa ku jees jees, waxaan xunigu ku hadlay ma maqlaysaan oo kale waay. Muusa kama jawaabin, tii horaa u muuqata, cadamada Ilaahay weynaanteeda ayaa u muuqata. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawnow, rabbigaadii weydiisay waa rabbigiin iyo aabbayaashiinnii hore ilaa Aadam laga gaaro rabbigoodii weeye. Fircawn tahakum iyo sukhriya iyo jeesjeeskii uu ka gudbo, caybuuba u gudbo. Wuxuu yidhi: qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulkan laydiin soo diray waaba mid waalan. Muuse muxuu ku jawaabay? Jawaabta iska cad waxaa weeye inuu qofku yidhaha ma waale, aniga ma waale, miyir baan qabaa, maxaad ii caayaysaa? Soo maaha? Maya, su-aashii horaa u muuqata. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaa aad i weydiisay, Fircawnow, caydaa aad i caayaysa shaqo kuma lihi waaye. Adigana daaci ilallah saasaa lagaa rabaa, ama ha lagu caayo ama ha lagu ammaano ama kanuu noqda, adigu Ilaahay cadamadiisa ka hadal bas, amaamaka hada almuhima faqat. Waxay soonaan dadku ha sheegaan, laakiin hortaada waxa ah inaad rabbiga cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo jeclaynta aad jeclaysiinayso khalqigiisa inaad ka sheekayso. Tii buu Muuse wato, wuxuu yidhi: rabbigaadii weydiisay, Fircawnow, waa rabu lmashriqi, meeshay qoraxdu ka soo baxdo, waalmaqribi, meeshay u dhacdo, wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinku caqli leedihiin. Haddaa caqli waa taladuf, yani aniga ma waali, laakiin haddaa idinka caqli leedihiin, rabbigaa wey rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay in Muuse Ilaahay inuu ka sheekeeyo mooye wax kale aysan u muuqanin, arrintii wuxuu u bedelay tahdiid iyo maaragtay goodii. Wuxuu yidhi: qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii. Warkaa iska dhaafe, haddii aniga hayrkay aad ilaahay ka dhigato, anaa ilaah ah, haddaad ilaah kala yeelato, kuwa la xidhaan kaa midnigoo xabsi baan kugu tuurayaa. Markan weeye markuu Muuse waxoogay dee isyar difaacuu yidhi: qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Ma i xidhaysaa xataa haddaan waxyaalo cadcad aan kuu keeno? Qaala fa'ti bihi, balkeen waxaad sheegayso, in kunta min asaadiqiina. Faalqaa casaahu. Ushii markaa Ilaahay u soo dhiibay ee ul iska caadiga ahayd buu dhulka ku dhuftayoo waa tii abeesadii weynayd ay noqotay. Almuhim, sheekada hadda aan u jeedo, Muuse calayhi asalaam qisadiisa waaba qisada ugu dheero Qur'aanka ama qasaska ugu badan soo noqnoqodka, qiso mutawaasil ahoo dheer, tan ugu dheer Qur-aanka waa Yuusuf calayhi salaam. Laakiin qasas soo noqda oo meelo badan Ilaahay kaga sheekeeyey waa tan Muusa iyo Bani Israa'iil. Waxaa la yidhaha tashaabuh weyn baa ka dhexeeya ummat Moxamed sala Allah alayh wasalam iyo ummatu Bani Israa'iil. Walidaalika nebiga markii la dheelmiyey calayhi asalaam ee salaada 50 salaadood lagu farad yeelay, ninka arrintaas aan lib iyo abaal ugu jirno u ducaynayno oon Ilaahay subxaana wa tacaala inuu salligii u badiyo, Muuse buu ahaa oo nebiga la kulmoo yidhi: Bani Israa'iil baan hortaada jarrabaye, ummadaadu kama soo bixi kartee, Ilaahay dib ugu noqo, ha ka khafiifiyo. Sidii loo khafiifinayo marba uu u celinayay ilaa ay shan salaadood dib ugu noqotay. Marka waxaa walaalayaal uga jeedaa usuulu dacwati alambiyaa saddexun bay ahayd. Kow, addacwa ila Allah, waana ahama shay. Dacwaad Lagaa rabaa oo daaci baa tahay, rajulan kunta aw imra'a, dadka Ilaahay ugu yeedh, Ilaahay jeclaysii, meel cidlana meehee, nicamka Rabbigaa ka sheekee. Oo haddaad Qur-aanka u fiirsato, Suuratu Naxli shalay baan akhrinaynay, nicam badan markuu Ilahay ka soo sheekeeyey, ilaahukum ilaahun waaxid buu soo qismigaa kusoo khatimay. Ilaahukum ilaahun waaxid, Rabbigaa lagaaga soo sheekeeyey ee nicamkiisa iyo galladihiisa lagaaga soo sheekeeyey, ee si kaste wax kaste ood haysato isaguu ku siiyey, huwa ilaahukum ilaahun waaxid wey, laa ilaaha illaa hu. Dacwatu lanbiyaa'i ilaa laa ilaaha ila Allahu bay ahayd. Arrinta labaad, nebiyadu waxay dadka ugu yeedheen min addunya alfaaniya ila alaakhirati albaaqiya. Adduunyadan faaniga ah ee laga wada tegayo ayay uga yeedheenoo aakhirada baaqigay ugu yeedheen. Arrinta saddexaaday nebiyadu ay ummadahooda ugu yeedhayeen waxa ay ahayd ictimaadka iyo cuskashada insaanku uu cuskanayo asbaabta maadiga ah iyo adduunyada inay ka tagaanoo acmaala saalixa ay cuskadaan, camalka saalixa ay cuskadaan. Wakhtigu hadduu noo saamixi lahaa, wax yar baan aakhira ka odhan lahayn. Allahna waafajiyo. Lama daalin miya? Ilaahay haya barakeeyo. Xubbigaa iyo kalgacaylkaa idin soo fariisiyey aroortii ilaa hadda aad fadhidaan eedan daalayn, hada daliil calaa maxabati illaahi, Ilaahayna inuu idin jeclaaday, lianna Ilaahay waa kan keliya in la xusaynin ilaa biidnihi. Iskama xusi kartid, salaad ma tukan kartid ilaa uu kuu idmo. Walidaalika ducada nebiga waxaa ka mid ahayd: "Allahuma adan lii fii dikrik", Ilaahu dikrigaaga ii idan. Qur-aanka in Ilaahay kuu furo waa idni min Allah. In Ilaahay carabkaaga dikrigaaga dikriga Ilaahay u waafajiyo waa idnu min Allah. Salliga nebiga badsashadiisa waa idnu min Allah. Istikfaarka waa idnu inuu Ilaahay kuu idmo wey. In sha Allah waxay daliil u tahay in Ilaahay noo idmay ayay daliil u tahay. Allah naga aqbalo. Ikhwaanii, akhawaatii, ahami shay, waxa ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda tawxiidi uu nebiyadiisa u soo diray waxay ahayd dadku inay qeybka rumeeyaan oo aakhiro ay rumeeyaan oo aakhiro adduunya kala weynaato. Aakhiriyo adduunya ma tartami karaan, mana sinna, laakiin waa lana ibtileeyo, waa lana imtixaano. Tanaan ku bilaabannay, maadaama waxay ugu horraysay aan aragnay ay noqotay, iyadii baa nala weynaatay, iyadii baa wax weyn nala noqotay. Sidaa darteed ayaa ambiyada wa fi lqur'aani daa'iman aayadihii haddaan akhrinaynay, aladiina yu'minuuna bilghaybi wuu ka bilaabay, haddana aayaddii ku xigtay wabilaakhirati hum yuuqinuun. Adduunyadu marka waa faani, in yar baa la joogaya, aakhira baaqi ah. Intaad doonto ahaw, cumrigaagu intuu doono ha gaaro, mansib kasta iyo maamul kasta iyo maal kasta soo mar, maraatib addunya saa doonto ha ku kala ahaato, laakiin mowd baad ku dambaynaysaa, Ilaahay baad la kulmaysaa jala jalaaluhu. Adduunyada Ilaahay dadka wuu kala tegsiiyey oo wuu kala fadilay. Waa ka Ilaahay Qur'aanka noogu sheegaya jala jalaaluhu: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Diyaarad baan hadda soo raacay, Qatar baan ka imid. Diyaaradda hadda Nairobi keentay laba qaybood bay u qaybsantaa. Qayb waxaa la yidhaahaa first class, waa taqaanii soo maaha? Businessna waa iska dhahaan. Hadda saddex bay u qaybiyaan inta badan. First classna waa meesha ugu horreeya, businessna mid u yar dhow dhow bay ku magacaabeenoo business class bay dhaheenoo, Carabtuna waxay ku tarjameen darajatu rijaali alacmaal. Waa beentoodii, waa rijaal alamwaal, rijaalulacmaal maaha, acmaal shaqo kuma leh ee waa rijaalulamwaali weeye. Taasay u yar dhowdahay. Darajadii saddexaad waxay ku magacaabeen iqtisaadiya Carabta leedahay, af Ingiriiskana economy bay dhahaan. Masinna way kala duwan tahay. Darajadaa ugu sarraysa ee ma garanaysaa first class la yidhaah, beri baan mar raacayoo firstiga, businesska wax badanaan raacay, laakiin firstiga maraan raacay hal mar. Diyaarad aada u weyn waa qol dhan baa keligaa lagu siinaya, qol dhan oo haddaad doonto sariir kuu noqonaya oo aan cidna kuu soo gelaynin ilaa in albaabka lagugu soo garaaca mooye. Inaa idinku tarqiibiya ma aha, laakiin lacag aad u fara badan baad bixinaysaa, lacag aad u badan baad bixinaysaa. First baad gelaysaa. Businesskana waa u soo dhow yahay, waa kursi haddaad rabto sariir kuu noqonaya markaad inaad iska seexata doonayso. In aad afkaaga aamusnaado cunto la'aanna lamaba ogola. Gabarh baa ku dul taagan had iyo goor, maxaan kuu keenaada ku haysa.
Farqi weynaa u dhexeeya. Economyda tan la yidhaahna ee iqtisaadigaana kursigeedu waa yar yahay. Wax badanna waa wada raacnay, idinkana waa raacday, waa aragteen. Kursi weliba dadka burburan sideedoo kale dhib kule ah waaye, ma garat? Kursigaas baad fadhiyaysaa, cuntadana hal mar haddii lagu siiyo ixsaan badan baa laguu sameeyey, soo maad garan? Wax kaste oo taqdiim iyo horumar ahna adigaa iskale, maadaama aad first tahay ama business tahay. Diyaaradii waa soo duushay, halkay timid. Mar alle markay cagaha soo dhigatay, kursigii quruxda badnaa ee aan fadhiyey, jazaahum Allah khayr, businesska ii gooyeen mashaayikhda, khayr Allah siiye, kursigii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee marna sariirna ahaa marna kada ahaa, haddaan dhaho anigu waa iska sii joogaya halkan, kursiganaaba cajab geliyey iyo barkintan macaan wata, halkan ka degi maayo, ma laga yeelaya? Laga yeeli maayo. Haddaan si oo ixsaana aan ku degi waayana, qasab baa laigu dejinaya. Haddaan ku andacooda lacag fara badan ayaan kursigan ka bixiyey, waxaa la iigu jawaabayaa: haa, lacagtaasi waxay u dhigantaa mataacu lmusaafiriin, inta safarka aad ahayd tamatucii aad soo raaxaysatay, ama jiifkaa macaan ha noqdo, ama cuntadaa wanaagsan ha noqoto, ama ikraamka iyo soo dhoweynta ha noqoto, ama qosolka iyo, ma garanaysaa, fiicnaanta iyo ikraamka ha noqotee, taasaad beddelkeedii lacagta u bixisay. Laakiin kursiga maadan iibsanin, halkanna daa'imkuma aha. Bal ee dadka degaya diyaaraddu markuu safar ku dhammaado adaa ugu horraynaya, albaabkii wakaasi ka bax baa lagu odhanaya. Ma taa mise maaha? Dadkii kalena ee kursiga iyagu maaragtay miskiinka ah fadhiyeyna way soo degeen iyaguna. Safarku markuu dhammaaday waa soo wada degnay. Laba shay midna lama ogola: waa iska sii joogayaa laguma ogola, alaabtan fiicaneen meesha ku haystaynaan la degayaana laguma ogola, go'aana i cajabgeliyey iyo barkintanaa fiicane hallaysiiya lagaa yeeli maayo, waad ka tegaysaa. Halkaa waa maxay? Waa tusaalo. Ee diyaaraddu waa sidaas. Maraakiibtana waan raacayoo maraakiibta maalan waaweyn ee isku xidha duwal Scandinavian aad u tagtegi jiray, Scandinavia kuwaan leeyahay, Sweden iyo Finland iyo iyagu waaba ka sii daran yihiin. Qol kaamila lagu siinaya markaad first tahay, oo fadhigiisii leh, oo jiifkiisii leh, oo yacni meelihii lagu qubaysanayay, barkadihii leh, wix dhan baa lagu siinaya. Midna lacag yar buu bixiyeyoo xataa qol lama siinin, meelahaasaa fadhiisan la yidhi inta habeenkaa markabku uu sii socdo. Dadka saasay adduunyada ay u kala fadilan yihiin fii wasaa'il naql. Waa mithaal waadixa. Adduunyada mansibkaa doonta ahaw, ama first ahaw, ama business ahaw, economy class ahaw, meeshaad joogta joog, mar unbuu safarkun kaa dhammaan. Safarkaa hadduu dhammaadana laguma ogola inaad ilbiriqsi sii joogto, lagumana ogola waxaad haysatay inaad la tagto, laguma ogola, waa ka tegaysaa. Aghna annaas, kan adduunka ugu xoolo badan, marka uu dhinta muxuu la dhintaa oo la tagaa? Xataa kafanka oo la odhan karo waa nooc min mataaci dunya, kafanku waa lisatri cawratihi, cawradiisa in lagu asturo inta qabriga la gelinayo un weeye mooye, maal uma aha. Walidaalika sayidunaa Abu Bakr radia allahu canhu markii sakaraatulmowtka u yimid, ummana Caaisha u yeedhay, walxadiidu fi saxiixi, wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, nebigu maalintee buu dhintay? Waxay tidhi: yowma alithnain. Anigu maalinteen joogaa? Waxay tidhi: yowma alithnain baad joogtaa. Arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, an yakuuna maa baynii wa bayna alleyl, waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa in, ma garanaysaa, inta ayna qorraxdu dhicin ay naftu iga baxdo oo aan nebiga sala allahu calayhi wasalama u ekaada mowdkiisii. Yacni wax yaab la weeye marka sunnada nebiga iyo itibaaceeda saxaabada laga hadlaayo. Yacni nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan ku dayanno Ilaahay baana faray, laakiin waxyaalo badan baanaan kaga dayan karin. Midabkiisoo kale iskama yeelan kartid, dherarkiisoo kale ma yeelan kartid, maalintuu dhintay adiga iskama dhiman kartid. Hada shayun muqadarun lak. Marka Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi: maxaad ku kafanteen? Waxay tidhi: saddex maro ayaanu ku kafannay oo biid ahoo cadcad. Wuxuu yidhi: go'aan aniga isaaran, go'an aan qabo laba kale ku dara. Markaasay waxay umana Caaisha tidhi radia allahu canha: go'ankan waa go' duuga ee mid cusub maan ku bedelno. Markaasuu yidhi: maya, kan nool baa uga awlaysane, aniga kan lilmuhla intaan qabrigii ku gaarayo un baa looga jeedaa. Marka yaa ayuha arajulu, mansibkaa doonto ahaw, meeshaa doontana joog, afqara annaasi haddaad tahay, aqna annaasi haddaad tahay, adduunyada intaasaad kala tegaysaa. Laakiin maxaa baaqi ku ah? Aliimaan walcamal asaalix. Waana qaybta saddexaad ay nebiyadu Ay ummadda ay ugu yeedheen. Walacalla wakhti kale inaan helo in yar un baan marka arrintaa aan ku soo gunaanadaya. Hadalkiiba iska dhammaaday, wakhtiguna waa iska yaryahay. Qolooyinkanna khayr Allah siiye, waxayba ugu talagaleen si uuna hadalku kuula sii taraarixin oo wakhti badan kaa qaadanin. Istaag baaba la yidhi, kursiga waa laisu diiday. Maxaa qofka hadduu kursiga fadhiisto waa isiloobayaa, saacaduu iska hadlayaa. Marka istaaggaasaaba meesha iga eryayo, waaban ogahaye, aan hal mir ku soo gabagabeeyo oo nebiyadu ay noola dardaarmeen. Walaalayaal, Nebi Moxamed sala Allahu calayh waali wasalam meel cidna nagagama tegin, waa naga tegay isagu. Axabu khalqi bacd Allaahi kaan ugu jecel lahay buu ahaa, waa naga tegey, adduunyadan waa ka tegey. Maata rasuulu llahi sala Allah alayh wasalam, laakiin meel cidna nagama tegine, rabbigeen buu nagu xidhay, Ilaahay buu nagu xidhay. Adigu haddaad insaan tahay, kulluka xaajaad, xaajaad baad tahay, Ilahay baad u baahan tahay, marnaba Allah kama marantid. Wasiiladii aad Ilaahay wax kaga qaadan lahayd buu nebiguna baray, oo ahama shay ay tahay salaadda. Salaadda xaaja hadday ku timaado, salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa jala jalaaluhu. Marad hadduu kugu dhaco, xanuun kugu dhaco, salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa jala jalaaluhu. Roob la'aan hadday noqoto, salaad baad tukanaysaa. Kullu shay iqdihi bisalaa. Ilaahay baana Qur'aanka noogu dardaarmay, istaciinuu bisabri waasalaa. Marka inteenna meesha fadhida waxaan isku wada waaninaynaa horta bal salaadda inaan ku dadaalno, oo tan faradka ayna gorgorta naga gelin, kadibna Ilaahay inuu noo furo baaba naafila. Wax salaadda ka khayr badan ma jire, aanu badsanno oo qiyaamuleyl yeelanno oo salaatuduxa yeelanno oo sunan naafila yeelanno, oon xaajaadkeenna markay xaaja noo timaado, hebel iyo fulaan iyo cillaan intaadan ka fikirin, Ilaahay xaggiisa u noqo oo Ilaahay xaajadaada weydiiso. Labaa markaad helaysaa, Ilaahay wuu ku siin xaajadaada biqadri yaqiinik, intaad Ilaahay yaqiin u leedahay liqadaa'i xaajatik ayuu Ilahay xaajadaada ku guday. Tan labaad, yaqiin baad helaysaa oo hadda kadib albaabkii aad wax ka doonan lahayd baad baranaysaa. Sheekooyinkeedana lagama sheekayn karo, aad bay u badan tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, nebigaa wuxuu arkay calayhi asalaatu wassalaam nin saxaabadiisa ka mid oo Abu Umaama la odhan jiray oo masjidka fadhiyo, kurba ay ka muuqato. Waa u yimid oo wuxuu yidhi: "Maa lii araaka ya Aba Umaama, wakhti aana masjidka kugu arki jirin?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, dayn fara badan oo ifuushay iyo humuum iyo hami iyo murugo fara badan oo idul saaran." Nebigu markaa ma odhan bal aan sugno qolooyinkii jamaacaadkii hasaanala soo tukadeen aan waxoogay ku ururinna, ma odhane. Wuxuu yidhi: "Kelimaad ma ku baraa? Kelimaadkaa haddaad tidhaaho, Ilaahay dayntaadana uu kaa gudo, hamiga iyo murugadana ku haysata Ilahay kaa faydo." Haa buu yidhi. Waxaa tidhaa buu yidhi: "Allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali waacuudu bika, allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani, waacuudu bika min alcajzi waalkasali, waacuudu bika min aljubni waalbukhli, waacuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal." Kutub aladkaar asabax walmasaa bay ku jirtaa, korka aan ka wada qabanno. Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: "Famaa labithtu ayaaman, ducadii markaan akhristay maalmo kama soo wareegan ilaa Ilaahay dayntaydiina waa guday, hamigii iyo murugadii ay haysatayna Ilaahay waa iga fayday." Hadda koosoo kuma ducaysana ducadaas: Allahuma ina nacuudu bika min alhami walxasan, wanacuudu bika min alcajzi walkasal, wanacuudu bika min aljubni walbukhl, ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تغفر لنا ولوالدينا، وأن ترحمنا يا رب العالمين، وأن تهدينا إليك. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم عاف المبتلين، اللهم اكشف الضر عن المكروبين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. تقبل من هؤلاء الجالسين والحاضرين والمتابعين في أقطار العالم كله، تقبل منا صالح الأعمال، واجعلنا من عبادك الصالحين، ووفقنا لطاعتك وطاعة رسولك. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اجعل حسن تلاوته في ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. كلمة واحدة إخواني أخواتي، aad baan horta.